Wargeyska Haaretz ayaa xaqiijiyay in maxkamadda sare ee Israa'iil ay ku amartay mas'uuliyiinta Israa'iil inay caddeeyaan shuruudaha lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta xabsiga Sde Teiman, taasoo jawaab u ah codsi ay soo gudbiyeen hay'adaha xuquuqul insaanka ee dalbaday in xabsiga la xiro. Wargeyska waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda ay ka mid yihiin in la caddeeyo nuuca cuntada la siiyo maxaabiista, sida loola dhaqmo, habka ciqaabta loo isticmaalo iyo shuruudaha xadidaadda. Wargeyska waxa uu soo xigtay qareen Israa'iil oo xaqiijiyay in dadka lagu hayo xabsiga Sde Teiman ay noqonayso dembi dagaal, isagoo intaa ku daray in maxaabiista halkaasi lagu hayo aysan sii socon karin. Maxkamadda sare ayaana go'aankeeda gaartay inkastoo uu mucaaraday wasiirka amniga qaranka Israa'iil Bin Khafiir, kaasoo mas'uul ku ah adeega xabsiyada Israa'iil. Dhanka kale, guddiga la dagaalanka argagixisada ee Ruushka ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka bilowday Jamhuuriyadda Ruushka ee Tajikistan ee gobolka Qowqaaska, kadib markii la weeraray laba kiniisadood oo Ortodokisa iyo macbadka Yuhuudda, halka tirada dhibanayaasha ay gaartay 19. Guddiga ayaana xaqiijiyay in howlgalka lagu dilay shan ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, iyadoo aan la cadeynin in kooxda weerarka soo qaaday qaarkood ay weli baxsad yihiin. Weerarka oo ay fuliyeen rag hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa ka dhacay saddex goob diimeed iyo bar kontarool oo booliska ay ku sugnaayeen, waxaana lagu dilay ilaa iyo 15 booliis ah iyo 14 reyd ah, sida uu sheegay guddiga baarista Ruushka. Weerarkan ayaana ka dhacay caasimada Tajikistan iyo magaalada xeebta ku taala ee Darbateen. Mana jirto cid weli sheegatay mas'uuliyadda weerarkani, mana jirto wax cadeyna loo hayo cidda ay yihiin kuwii ka dambeeyey weeraradani iyo ujeedadooda, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Tajikistan uu sheegay inay ogyihiin cidda ka dambeysay weeraradani iyo hadafka ay raadinayeen, isagoo tixraacaya dagaalka ka socda Ukraine. Ugu dambeyntii, laga bilaabo 28-da Juun ilaa 17-da Julaay, dunida waxay martiqaadi doontaa shan doorasho oo madaxtinimo iyo baarlamaan oo ka bilaabanaya Iiraan kuna dhammaan doona Ruwanda, iyagoo sii mari doona Mauritania, Faransiiska iyo Britain. Arrintaa xiisaha leh ayaana ah in laba kamid a doorashooyinkan ay yihiin doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyey, kuwaasoo kale ah Iiraan iyo Faransiiska, maadaama Iiraanna uu geeriyooday madaxweynaheedii hore Ibraahim Ra'iisi, kaasoo ku dhintay shil diyaaradeed. Dhanka kale, doorashada Faransiiska ayaa timi baaq ka yimi madaxweyne Emmanuel Macron kadib guuldaradii uu xisbigiisa kala kulmay xisbiga midigta fog doorashada baarlamaanka Yurub. Doorashada Iiraan, lix musharax ayaana ku tartami doonta liiska ugu dambeeyey ee ansixiyeen golaha wakiilada. Liiska waxaa ku jira shan musharax oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa muxaafidka ee Islaamiga, kuwaas oo kale ah gudoomiyaha baarlamaanka Moxamed Baaqir Qalbaafi, xogiyihii hore ee golaha ammaanka qaranka Saciid Jaliil, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Mustaf Bare Moxamed, madaxa awqaafta shuhadada iyo mujaahidiinta Amiir Xuseen Haashim iyo duqii magaalada Tehraan Cali Ra'iis Sagani. Waxaana jira hal musharax oo keliya ka socda dhaqdhaqaaqa isbedel doonka, waana wasiirkii hore caafimaadka Mascuud Barzaqani.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.